Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi maarata ogolaashiisaan ku hadlayno. Allahaasoo maarata awal aakhir bini aadan naga dhigay saan oo kale garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maarata maxaa kuu muuqanaya, maxaa hadda joogtaa, maxaa kugu qaasa, maxaa dhibaato gaara haysata, xaggee loo wadaa, yaa u maqan, yaa mas-uulka ah, maxaa qaas uga dhigay wax kastoo xumaana, dadka Muqdisho yaa u maqan, maxaa Muqdisho ka dhiga buqcadda cudurka, buqcadda jirada, buqcadda sunta, buqcadda gaajada, buqcadda qaraxa, buqcadda dilka, buqcadda hostageka, buqcadda karantiilka, buqcadda kala wareeg, buqcadda cid iskale aan la arag, buqcadda xuquuq la'aanta? Maxaa ka dhiga Muqdisho? Maxaa ka dhiga Muqdisho? Mala socotaa coronaviruska Farmaajo sheegaya inuu ka wada Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo inuu imaadan uu diidan yahay? Farmaajo miyaa naxa? Farmaajo miyaa xeshooda? Farmaajo miyaa dad u naxa? Mase la socotaa coronavirus inuusan ku noolaa karin 26 centigrade wixii ka badan ma ku noolaa karo? Ilaah yaa Soomaaliya u gargaaray 32, 33, 30 waaye. Midda kale, ma la socotaa geela Soomaaliyeed in la sumeeyey? 2000 waa la sumeynaya geela Soomaaliyeed, oo ariga Soomaaliyeed waa la sumeeyey, oo lo'da Soomaaliyeed waa la sumeeyey, laakiin dadka Soomaaliyeed ayakaa uraniumka caba. Hebel waa biirooday, dadkan wada ilkaacasoo gobolla dhaca ka yimid. Hebel waa biirooday, ceelaa la geliyo, waa la biirqoolay. Biirta lagu sheegaya oxygenkiyaa taagan, ciidiyaa uraniuma, dadku ayakaa uraniumka caba. Marka kuma dhacayo coronavirus. Kaduudiya, kaduudiya ka dhib badan coronavirus. Marka 26 centigrade dalka kuleelkiisa uu ka yar yahay oo 25, 24 qabowgiisa kuleelkiisa uu yahay, waa ka dhici karaa. Farmaajona cidna uma naxo, waxaasna wax ka jira male. Midda kale, maxaa Hargeysa loogu heli waaye? Oo maxaa Boosaaso loogu heli waaye? Oo maxaa loogu heli waayey Dhuusamareebay Gurceel? Maxaa loogu heli waayey Baydhabo, Kismaayo? Maxaa loogu heli waayey? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaan waa siyaasad waaye. Coronavirus Farmaajo waaye. Coronavirusna waxa waaye waxaa lagu dabaqayaa xalay warqadii wiiftada aheeda soo baxday ee ceebta iyo foolxumada iyo krisiska iyo buuqa dhalisay, ha lagu qataa, lagu bedelaa. Wax ka jira male. Farmaajona markii ra-iisul wasaaraha Finland iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo madaxweyneyaalka markay hadlaan, Farmaajo inuu hadlo iska jecel yahay. Intaas lee waay. Farmaajo asaa coronavirusa. Coronavirus sharci darre ka daran ma jiro. Coronavirus ixsaan la'aan ka daran ma jiro. Coronavirus dictator ka daran wallahi ma jiro. Asaa coronavirus. Sidaa awgeed waxa waaye taas waa usoo noqonaya, laakiin maxaan usoo galay aniga caawa? Waxaan usoo galay, waxaa jirta 20 xildhibaan oo la siiyey Macalin Maxamuud oo uu goobjoog ka ahaa sheekh ninka leeyahay, ninka wixii dhammaa ay ku xubsibteen, miskiinka boocbooca ku gabanaya. Habeen habeenada kamida waxaan dhihi jiray, Macalin Maxamuudoo boocbooca ku gabanaysaa. Habeen habeenada kamida waxaan dhihi jiray, Sheekh Shaakiroo boocbooca ku gabanaysaa. Hawiye waa wada bakayle, boocbooco dhagaha saarana, dhegayaa muuqda, waa isgabinayaa. Caawa ninka boocbooca ku gabanaya waa Mascuud. Inuu dhegaystana waa rabi lahaa, taariikhdaas inuu i hayo waa rabi lahaa. Cabdow qalad xisaabka Mascuud wey caawa. Horta 20kii xildhibaan waxaan rabaa laba arrinba caaway in aan dadkii ii sheegayna ka raaligeliyo, nafteydana ka raaligeliyo, kana raaligeliyo inaysan mar dambe dadka waxaasoo kale la haweysan. Kuwaa isoo waceen Habargidira, waxay u dheheen, Jamaal Qoorqoor waa nin fiican. Kow, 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 oo muxuu ku fiican yahay? Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir in Farmaajo loo dhiibaa la rabayo, isagaa badbaadiyey. Waxaas waxaan idhi anugu waa ogahaye, ha ii celinina, cay igu filan. Xildhibaanadii Habargidir ee Cayrka iyo qaybtii Salabaanka iyo qaybtii Sacadka ahayd ee Macalin Maxamuud uu soo xulay, Qoorqoor waxaa la yidhi kaararka lama sii karo. Yaa dhahaya? Dhagdheer iyo ina Calimira dhahaya, nin Mariixaan, nin Mursadaa. Horta Qoorqoor wuxuu kuu tari lahaa meeshaas ha kaaga filnaato, meeshaasna xaal ka qaado. Ana nafteeda xaal aan ka siiyo kuwii i yiri, dhagahaygana aan ka tirtirto kuwii i yiri oon ka diiday. Markiiba Macalin Maxamuudaa badbaadiyey, Sheekh Qoorqooraa badbaadiyey Macalin Maxamuud. Intaasna xaalka wada qaata, kulligiin xaalka qaata. Kii ii sheegayna magaciisa ma sheegayo, iyo raggii ii sheegay aykoon xaal ha ka qaateen. Maxaa yeelay Qoorqoor inta la shiray nimankii meesha looga kala tegey ee xildhibaanada ahaa ee Macalin Maxamuud soo saareen, kaararkii maalinka uu sii lahayaa waxaa yidhi Qoorqoor kaar ma sii kartid. Hadda waa niman Habargidir, ogow, Cayr iyo Salebaan iyo Sacad waay. Waxaa la yidhi kaar ma sii kartid. Yaa dhahaya? Nin Mursadaa iyo nin Mariixaana. Horta Qoorqoor.
Meeshaas ha kaaga filnaato. Qoorqoorka awooddiisu intaas la eg tahay. Horta Macalin Maxamuud ma badbaadine, Macalin Maxamuud qabiilkiisiyaa Ilaahay xamaayadiisu u ruxruxay. Saacaddan wixii ka dambeeya marka waxaad iska daysaa inaad adna igu mashquulin, adna ha ku mashquulin, waqtiniyow kaaga dhumin. Waa kuma Qoorqoor haddaa u baahan tahay. Xildhibaanadii Habargidir qaybtii 20-ka ahayd ee la siiyey, isagoo Gurceel Dhuusamareeb jooga, nin Murasada nin Mareexaan inay dhahaan ma sii karta kaararka. Gacalaana wakiilka ah. Goormee gacaloo Murusadaa xildhibaan cayr loo xulay oo cayrnimo booskiisu ku fadhiya, ama Sacad ama Saleebaan, goormee Gacal oo wakiil ka noqday? Goormee Dhagdheer wakiil ka noqday? Goormee ina Gaale er wakiil ka noqday? Ha kugu filnaato intaas. Aan u soo noqdo nin inuu dhegaysta aan rabo, waa ninka laleeyahay caawa aan la hadlaya, waa Mascuud. Mascuud wuxuu dheelaa bunuuni ciyaal ciyaalay uu dheelaa, laakiin waxaan rabaa inaanan wixii talaa caawa ka akran. War Mascuudo, war Mascuudo, war koran kuu leeyahay Mascuudow, caawa waxaan ku leeyahay hadal aad fahmi kartid. Inaadan fahmin iyo inaad fahamtid danka malihi, laakiin inaad dhegaystaan rabi lahaa. Horta boocbooca ku gabanaya dhagaagana waa loo jeedaa. Xamaraa lagu waday, waxaa lagu yidhi raggaagii qaybtii hartay waa la baabi'inaa, waa la kala diraa, waa la camaajiraa, adigaana meesha usoo hari doono, ka tali doono. Yaa la kala diraa? Qaybtii dadkaagii ka soo hartay, raggaagii qaybtii ka soo hartay ayaa la baabi'inaa. Halhalaa loo tuuraa, guddoomiye waa la tuuraa, xogeeye waa la tuuraa, xildhibaan waa la tuuraa, mid kasta waa la tuuraa, adiga keliyana waa lagu barakaysanaa. Horta caqliga Hawiyaa kugu jira, Mascuudow, bal ogow, caqliga Hawiyaa kugu jira. Waxaana kuu sheegaa, maalinka raggaaga la tuuro keliga aad noqotid, waxaa ogaanaysaa caawa inaana kaa hagran, maadaama nin cayra aad tahay, kaa hagran maayo Mascuudow. Macal Maxamuud batala kama hagran jirin. Waxaan kuu sheegayaa, marka raggaaga xildhibaan iyo guddoomiye xaafadeed iyo guddoomiye waaxeed meel kasta laga saaro, adigana Muqdisho saa naalalka u fiirsanaysa ay kaa dhammaato, waxaad ogaanaysaa inaadan wax badan ka dambayn doonin raggaas. Waa kuu sheegaa Mascuudow, sidaa Macalin Maxamuud ugu sheegayay sanad iyo bar ka hor, aan caawa kuu sheegaa. Hal xabaana kuleeyahay Mascuudow, caawa waxaad matalaysaa Xamar markaad joogtid. Qoorqoor wuxuu ku iyo adiga iyo waxaa ku sheekaysateen hadal beena oo khiyaana reebaadiyaa aad matalaysaa. Horta Mascuudow, Mascuud waa xanaaqayo, wuxuu ka xanaaqay Sheekh Shaakir markuu tago xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi waa iscasilaa. Waxaasoo dhan waa iscasila maaha in la siibo dadkii ka soo haray tiimkii Mascuud ee Macalin Maxamuud ka tegey ee adiga raggaaga ahaa ee aad isku hadlay lahayd, in halhal loo siibo ayaa waxaa lagu yidhi arrinkaa matel. Kullina waa isla ogtihiin. Mascuud waa xanaaqay, Xamaraa loo waday, intaan shaqada dhammaysanayno meelaha noo soo warwareeg. Waxaa marka fahmi kartaan kuu sheegaa Mascuud caawo, dadka dhanna inay fahmaan aan raba, inaad dhegaystidna waa rabi lahaa, abaalna kaagama rabe, inaad dhegaysto mustaqbalka aas warsanaan rabaa. Horta waxaan kuu sheegaa, nin iyo naagaa isqabay, way isjeclaayeen, laakiin waa isfureen. Wax macno lahayn isku furaan. Caanaha maaskorku dartid iyo maarata liindhaan ma ii keentid iyo haddii Ilaahay ku roon yahay sariirta ma ii gogashid iyo cadagayga meesha maxaa uga qaada, waxaan macno lahayn isku furaan. Maalinba waa isfuraan, cidday aaddaa waa soo noqotaa, haddana waa isfuraan. Saddex mar ciddii waa ogaatay, saddex mar waa dhaaftay. Waxaa la yidhi markaan lisma maarata ninkii naagtuna waa isjecel yihiin, laakiin Ilaahay macnaha waxay matalayeen aragtidooda gaabneed. Waa waxa caawa Mascuud matalayay. Kadib waxaa la yidhi ciddii waxay dhaheen saddex mar waa dhaaftay, seen yeelnaa? Ninkii wuxuu yidhi abbaay waa ku rabi lahaa, anigana waa ku rabahay tiri, laakiin maxaan samaynaa? Nin guurso bal. Nin ma aqaanay tiri, ani niman guursado. Hay, anaa nin saaxiibkay ku keenaa yidhi, nin saaxiibkay kuu keenaahay maxlal waaye. Saaxiibkay waxaan leeyahay 15 beri le soo qab. Nin saaxiibkay waa dhib male kaas. War waxay tiri dhib male, haddaad isku soo noqon dhib male. Ninkii naagtii markii isguursadeen saaxiibkiis ahaa 15 beri hawshii waa dhaaftay, waa iska sii socotay, bilay gaartay, waa iska sii socotay. Waseen Xabuseen wax ku wadaa, 2 bilay gaartay. Saaxiibkii ninkii si fiican waa ula hadli waayey, hawshii waa isku macaatay. Laakiin ninkii naagta ninka u keenay wuxuu yidhi abay see wax kaa yihiin? Maxaa dhahay? Anigii soo saaxiibkii naagtiida ma tiid so aniga maarata ninkii ifur baa dhahday, maxay 15 beri ku ballanayay? Naagtii ninkii hore ninkan adeeg ka fiican yahay buu ku haysataaba, waaba uga fiican yahay kii hore. Waxay tiri aniga niyow nin diin lahaan ahay, niyow naag diin lahaan ahay, aniga nashuushana maahay, ninkayga ifur see u dhahaa? Isaga ha ifurano, adig soo ima keenin. Kii maka maqlaaya ifur. Iyadana waxay tiri Saaxiib, ninkayga anina shuusho maahiye, ninka adaa ii keenaye ha i furo. Maxaanan isku og yahay kii hore adaa karoone aan meesheenna ku dhegsanno. Horta waxaan kuu sheegaa, Mascuudow, caawa waxaad matalayan kuu sheegaa. Adigaa raggii ka soo haray, raggii adigaa ka soo haray. Adigaa Macallin Maxamuud markii la dilaayay fiirinayay, Shaakir markii la xabadaynay waa fiirinaysay, wiilkaas ilbaxda ha tahay. Guddoomiyaha Dhuusamareeb markii la bedelayay Xamar aad waa xanaaqsan tahay, kama warqabtidi. Kii Gurceel markii la bedelayay Xamar aad kama warqabtidi. Xildhibaanada marka baalasha laga tifaayo oo kaararka loo diidayo ilaa la bedelo, Xamar aad, guryaha iska joog, nin fiicanaad tahay, abaalmarinaa lagu siinaa. Farmaaja wuxuu ku leeyahay shaqadaa qabataan kuwa abaalguda. Bal ogow, waxa baaba'aya waa taariikhdaadii, waa aathaartaadii, waa saaxiibadaadii, waa isbahaysigaagii. Waxaad noqonaysaa nin dad ku biiray, nin dad ku biirana cod male. Rag isku biiray ayaa Dhuusamareeb isugu yimid. Raggii isku biiray Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakiraa watay, ayakiyaa la riixay farsamo ku xumaatay awgeed, ayakiyaa ku milmi waayey dadka dhexdooda, ayakaa dadkooda gees uga baxay, guri isku soo ooday, ayakaa qol inta xirtay biyo ku shubtay yidhi meeshaan aan ka dagaalaynaa. Aqoon dagaal meelay ka gaareen? Ilaa aqoon dagaalba ma leh. Meeshay 1 kilomitr iska degi lahaayeen, 2 kilomitr iska degi lahaayeen. Sidaa awgeed, Mascuudow, caawa mid la soco. Gabayre ayaa wuxuu ka tegtay raggii Hawiye ee saraakiisha ahaa, isagoo ka cararaya inay wax ku qabsadaan. Laakiin wuxuu yidhi kan Mariixaanka oo miskiinkaad u dhiibanaa xilka waa ka qaadan karaa. Nin odayahaa su'aalay oo xilliga aan maqlay magaciisa, magacaan ku maqlay Suuliley maa la yidhaha, ma aqaan. Nin odayahaa su'aalay, wuxuu yidhi: Gabayr yaa kula socda? Hebel yaa kaala socda? Oo hebel yaa kaala socda? Oo saraakiisha Hawiye yaa kaala socda? Wuxuu yidhi: Kuwaan sun ah ii sheegaysaaye, nin Mariixaan oo miskiina oo Siyaad Barre la yidhaaho cid aan lahayna u dhiibta aniga xilkii. Wuxuu yidhi: Maandha waa dhimatay, sii soco. Caawa waxaan ku leeyahay, Mascuudow, Farmaajo iyo Khayre iyo Qoorqoorun miisaan lahayn iyo beenta bocboc ah ku gabanto Xamar aad la joogtid, habeenkeeda ayay ku saamayn doontaa adoo garbala oo talala oo saaxiib la oo wax kastala. Gurigaagii maxlalka aad uga soo tagtayna, ninka aad uga soo tagtay wuu ku dhegsan doonaa, mana kuu furi doono. Ma fahamti ninka le Mascuudow? Ninka naagtiisii beenbeenta saddex mar intay isku fureen, ninka u keenay 15 bari guursa yidhi, way isku macaadeen, waana furi waayey. Dhuusamareeb iyo Gurceel maxlala uga maqantahay, Mascuudow. Xildhibaanada waxa lagu sameynayna waa og tahay. Nin Murursada iyo nin Mariixaanan u taliya, adigana boocbocaad ku gabantahay, Xamaraad joogtaa. Asalkaaga iyo faracaagaa cayra horta, fahmadaadana waa cayr. Odaygii Macalin Maxamuudana kama xigmad badnid, Cadal Xasan Daherna kama xigmad badnid. Baabuurka loo dhiibay ciddii gadi jirtayna waa tahay. Weliba adigu waxaad intaas uga sii lidataa kuwaas waaye aragay ahaayeen, waa soo kufeen, waa soo jabeen. Laakiin waxaa ogaanaysaa markaa Dhuusamareeb ku noqotay, Mascuudow iyo Gurceel, wax kaaga horreeya male. Islaantii 15-ka beri ninka guursa aad tirina, ayadii ninkii waa isku macaadeen, waana isbarteen, waana isfahmeen, mana isfuraayaan. Ii fur iyo aa isfursan haddaa dhahdidna, waxay ku dhihi doontaa: Aniga nashuusho maahi, adigaa ifuraye, ninka adaa igu daray, iga fur. Arrinkaas ayadaana Mascuudi u taallaa, mustaqbalkaana iska warsa doonaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, horta waa iska adduunye. Dhuusamareebtii lagu Farmaajo iyo Kheyre dabeecadooda ninkii inuu ogaado raba Dhuusamareeb laha fiiriyo. Farmaajo iyo Kheyre ninkii inuu ogaado raba dhaqankooda, Farmaajo inuu ogaado raba, in tu'mina qaada khaana wacada qalafa xadasa kadaba. Munaafiq aniga caafimaadna iima hayo, daawona kama sugayo. Shar iyo khayr Ilaahay baa keena. Dadka Soomaaliya joogana Ilaahay agtiisii ka nool yihiina, gaala mar horay dhammay lehed. Cudurkaana waa cudur la sameeyey. Dadka reer Muqdishona uraniumka iyo sunta la buufiyo iyakaaba korkooda Ilaahay ku samaysan yahay, well adapted waaye, waa la qabsadeen. Sida jokorayga Nairobi jooga oo ula qabsaday qashinka uu dhex jiifo, oo caawa haddaa coronavirus ku buufisid, jokorayga Nairobi jooga kuma dhacayo. Maxaa yeelay coronaviruska bacteri ka badan uu qabaaba, isagaba bacteri ka badan uu dhex jiifaa. Dadka Soomaaliya joogana bacterigan 26 markuu gaaro kuleelka ma ku noolaan karo. Farmaajana isagaa coronaviruska ugu liita ah, isagaa balanlaawaa coronavirus iyo munaafiqna munaafiqa daran.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, weligaa haddii aad dad ku biiraysid, ha ku biirin keligaa ay wax isku darsada. Haddii kaleeto sida uu u xisaabay qalad Macalin Maxamuud ee uu yidhi waxbaan isku darsanaynaaye aeroboorka la wareega oo ciidankayga la wareega oo qoryahoyga la wareega oo guddiga doorashada la wareega, markuu sidaa yidhi kadib yidhi haddana aawa wixii aan ku heshiinay waa maxlalataye. Macalin Maxamuud naagtii waa isku fiicnaanaye. Sabriya wuxuu ku yidhi waa kaaga sabanayna 35-ta xildhibaan oo waa kaaga sabanayna waxaan sheegayna indhanoon runay ku ooyaane 35 xildhibaan kuma hayno. Arrinka maxlalka Macalin Maxamuud oo ku dhacay caawa, laakiin arrinka maxlalka ninkuu ag yaallo waa ninka laleeyahay Mascuud, naftiisowna qancinaa, Hawiyana waa isku hal orjinkooda cayra. Marka waxaan rabaa habeenba nin walba talada ku aadan inaan siiyo oona ka hagranin ilaa kan ugu dambeeya. Oo maxaan talada aniga u dhiibaa lacag la'aanta habeen kasta oon ugu dhimanaa? Waxaan ugu dhimanaa aniga hal xidig ma hayo, darajo ma hayo, xildhibaan ma hayo, ma noqdo, xataa jufayeeda ma noqoto. Sidaa awgeed wax la iiga dhaartaba malihiyo bannaanaanba iska jooga aniga. Ninaa waxaa la yidhi nin dablaha loo dhaartaa la maxaa iga dhaarina? Eeyaa ku dhalay, ma daraja iga qaata ani igu taal? Daraja iga qaatid miya ani igu taal? Ma baliya wax daraja. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo qofka dhumay waa qofka cidda oo wax ku darsanayo inta raggiisii ka soo tagta keligiis raaca. Waa Gabayre, waa Xasan Daahir, inta raggiisii ka tagtay iyuu keligiis raacay. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay Macalin Maxamuud magaaladiisu inta ka tagtay ayuu naag waa maxlashay. Waa yidhi 15 beri iisoo qab. Haddii Ilaahay ku roon yahay Khayre Farmaajow, 45 beriyaa magaalada loo joogay, waa loo baashaalay, aeroboorkiyaa lagala wareegay, gacantaana laga xiray, lugtaana laga xiray, waa loo daadiyey xoogaa lacaga, waa qayliyey, waa loo daadiyey xoogaa lacaga, waa qayliyey, 300 oo kalea loo daadiyey, waa qayliyey, 100 kalea loo daadiyey, tii ugu dambaysana waa loo jaray, xariggaa loo jaray. Simple. Waa saan samay lahaa, waa saan samay lahaa haddaan maaragtay aan fursaddeeda helo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ogow, we are not all stupid. Kulligeen stupid maahin, kulligeen stupid maahin, kulligeen stupid maahin. Khayre Farmaajo, kulligeen stupid maahin. Gacalow Dhagdheer, kulligeen stupid maahin. Waqtiguna waa socon doonaa. Ina Cali Mirow, we are not stupid all. Dadka dad wax fahmaa ku jira. Waxaan ka hadlaynana taariikhdaa qoraysa, waxaan ka hadlaynana way soo baxayaan, maalinba midaa soo baxaysaa. Waana ogahay yoom min alayaam in la iska warsan doono. Waan ku faraxsanaya Dhuusamare booriga in laga dhigo, jaamacaddan laga dhigo, iskoolkan laga dhigo, dadku wax fahmaan, khiyaanadan la barto, la iska daba wareego, maalinba meel lagu dhaco. I like it, waa jeclahay. Waa naga daahday, maxaa yeele haddii 20 sano ka hor aan bilaabi lahayn, maanta meesha Majeertan joogaana joogi lahayn. Ha kaa harto Qoorqoora ah nin dadnimo ku jirto. Awalna anigu ma aaminsanayn, kuwa aaminsan oo aniga ii sheegayna waxaan leeyahay xaalaa inka siiyey. Maxaa yeelay Qoorqoor wuxuu garan waayey inuu yidhaahdo war adiga ninow ninkaaga Murusade iyo ninkaaga Mariixaanow, nimankan xildhibaanada power share Habargeeri ku fadhiyaan, aniga nin Habargeera ah, maxaa ka rabtaan? Kaararkooda maxaa u diidaysaan? Waa dhihi waaye, sabcan wadaacan uu leeyahay. Sidaa awgeed waxaa ka sugtaa hoo dambe adaa yaqaana waxay tahay, waxaa dambe oo ka sugtaa adaa yaqaan. Awal anu waxba ka sugmayn, haddana kama sugaayo. Sidaa awgeed maxaa isku eg? Wuxuu yidhi korneylku korneylkii hore quuradiisuu leeyahay, jananku janankii hore quuradiisuu leeyahay. Xasan Daahir wixii dadkiisii markuu ka dhex baxay oo qaraabadiisii wax ka diiday, doonuu ku soo cararay. Maalinkaas 2 sano iyadoo laga joogo ayaan waxaan ku bilaabay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, warjooga, wallahi gaari gacanaa ku bixi doontaan iyo gurguurasha ku bixi doontaan, warjooga. Maya maya, islaantay ilmaha Khayree Farmaajo noo haynaya, eelaboorkaan u dhiibanaynaa. La isla banoonigii le ninkii ku soo harta hawshii dhammeed oo ah Mascuud aa la waday, Xamaraa la geeyey, nalaa loo shiday, nalkii u fiirinaa, biriq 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 biriq. Dhuusamareebi Gurceelna waa la faagooyaa, gadaal la faagooyaa, gadaal waa la faagooyaa, mooraduu qasoo waayaa. Waa mahmah haddaarta kula fool xumaato, waa kuu sheega caawo matal aa wax ku fahamto waaye. Nin oo haddii Ilaahay kurday kulley Hawiya u ahaa, gabadhiisii alla kufsadaa la yidhi. Marka maamahda xaalkeedaan dhiibay. Marka nimaa hadlo wuxuu yidhi gabadha lagaa kufsaday ninka barkhaatiga ahaa oo arkaya hala keeno.
Ninkii markhaatigaha la keenay, ninka markhaatiga marka la keenay yaa wuxuu yidhi waxa lamada qundul, lamada qundud oo maaragtay waxaniyo ka wadaa maha dabada agteeday ruxaayeen, dabada agteeday ruxaayeen. Odaygu marka aad u fiiriy, indhow xanaaqi. Qaaligii wuxuu yidhi, hadda ma ku hubtaa? Aaway baalkii, xaguu jiray? Odaygii toorreew inta ka soo gooyey qaaligii eeyaa ku dhalay moordow qasaayay, xaguu ku jiri lahaa? Lamadaas maha yaalaan, xaguu ku jiri lahaa? Moordow qasaaye gabarta waxay xukumiyey xukumay mise qaaliguu dil rabo. Hadda waxaan u sheegaa ninka tolkiis ka tegay ee gurigiisii ka tegey ee Xamar ciyaalka sidiisa wax loo shidaayo ee xildhibaanadii 20-ka ahaa ee uu xataa isbahayse ahaan sheega lahaa waa ururkii Ahlu Sunno iyo tiimkii igu soo haray ee asaga difaaci lahaa, ee asaga wax la qaba lahaa, ee rag wax kula qaybsan lahaa, aan garaacaynaa, guddoomiyaalkii aan kala reebaynaa, magaaladii aan kala diraynaa. Labadaas magaalaad joogtay, labadii magaala lagaa qabsanaa, islaantaadii dhuuqmadaa la baraa, sheekadaa la baraa. Ninkii odaga ahaa islaantuu qabay muxuu yidhi? Way isjeclaayeen, 15 beri ninkan ku qabaa. Laakiin ninkii odaga muxuu wuxuu sameeyeyba yaa og, wuxuu sameeyey yaa og. Odaygii hadda kahor waxaa hadlay Sadaam Xuseen wuxuu yidhi markaan dhulkanagii qabsanno, yidhi, soo u sheekeynaya askar sigaara u shidan bul, dhulkeennii markaan qabsanay Kuwait oo dhulkanagii aan xoraysanay, dib u xoraysanay, habartii Margaret Thatcher ahayd boorsaday qaadatay, dabagaab xunna waa wadatay, xataa inay kastuuma wadato anuu ma aqaanu yidhi. Waa orodou yidhi, George Bushay u tagtay odaygii weynaa, qolay isla galeen, ilaaha iga og, kastuuma ma aysan wadane waxay isku sameeyeen anigu ma aqaan, waa iska qoslay. Hadda odayga ninkii gabadha yidhi soo maxlalo 15 beri soo qab, waxay isku akriyeen iyo wuxuu u sheegay iyo si isugu macdeen ilaaha og. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo Dhuusamareeb jooga, 40-kii beri iyo 5-tii beri oo Kheyre oo Dhuusamareeb joogay waxay ka faa'iideen in dadkii reer Dhuusamareeb loo sheekeeyo, laga qosol siiyo, xisaab loo dhiibo, eyga bax la yidhaha. Markuu macallinku hadlaba 100,000 utuur, 100 kale utuur. Macallinku marka Mascuud waa kaa ilbaxsan yahay adiga, waanu kaa mabda adkaa. Siyaad Barrow ka warqabay dhaqankiisii oo Aadan Cadow ka warqabay, si kalea Ilaahay u jaanjaamo dadkiisuu fahmi waaye maahane, bahasha munaafaqadda waa yaqaanay, nin adagna waa ahaa oo ilbaxa asagii boonigaas lala dheelay. Fa kayfa adoo Mascuuda oo kamfuran ballicad tudhuusa mareeb ah Xamaraa lagu geeyey sarahaba la yaabantaaba mooye saxaa la yidhaah. Wallaahi bilaahi tallaahi isbahaysagaagii qaybtii ugu dambaysaa la furfuraa, adoo bac kafiif oo caagina waa lagu soo tuuraa. Maalinkaas aniga waa isoo wici doontaa, maalinkaas aniga isoo wici doontid nafu kuguma jirto, bal ogow. Aniga haddaad aragtay nin isoo wacay, nin isoo wacay aniga naf kuma jirto. Nin aniga isoo wacay naftaa kasii baxe, saacadda ugu dambayso nafta kasii baxe waaye. Anigana waaba igu yaqaanba, waaba karfaniyaa. Markay naftu kasii baxayso waa dhaqaa, waa karfanaa, hala si fiican haloo duugaan dhahaa. Anu kama carara ninna, ninna kama carara aniga. Warmaandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad faliyaa la yidhaha. Aniga ninkii soo jababa waa warsadaa, ma jabtay? Haa. Markaa soo jabayso waa ku arkaayey, xagga markaa ka dhacayso waa ku arkaayey, xabadda markii xaggaas laga reebay waa ku arkaayey, markaad maarata geed ka boodayso waa ku arkaayey, adiga qoriga markaad tuurayso waa ku arkaayey, keligaa markaad maarata haddii Ilahay ku roon yahay dadkaa ka carayso waa ku arkaayey, meelaan laga booday markaa ka boodayso waa ku arkaayey, markaa ka tegaysa qalabkaagii waa ku arkaayey, markii talada aadidaysa waa ku arkaayey. Laakiin soo dhawow walaalkaya tahay, intii fadhiiso waa laga gardaraya, ninkan miskiin waay, xuquuqdiisa waa lagu tumanaa, saas leen dhaha aniga. Laakiin ogow, nin Habargidira ama Hawiyaa ama Cayra oo xil haya rahbiya helay waaye, aniga ima soo waco. Rahbiya helay aniga ima soo waco. Dhidhaa dhidhaa soo u leeyahay oo nalalka hortiisa ku shidan ku fiirsanayo, nalalku ku mashquulaa ka hor shidan aa waqtigu ka dhammaana. Waqtigu markuu ka dhammaado oo biyuhu ka go'aan oo wuxuu xasuustaa hadalka aan dhihi jiray, war biyuhu waa kaa go'ayaaney, war biyuhu waa kaa go'ayaaney. Ninkii biyaha waa kaa go'ayan dhihi jiray waa Jamaalha. Jamaalow hee, inaad macaani biyuhu waa go'een. Goormaan kuu sheegay biyuhu inay go'ayaan? Adaa i maqli waayey. Goormaan kuu sheegay in dadkaagii in maarata qayb qayb lagu siibay? Adaa i fahmi waaye. Goormaan kuu sheegay in taayirada lagaa furanayay? Adaa arki waaye. Gareega markii lagu saaraya arkaya taayirada la furanayay, adna gaarigaa saarnad waa sheeraranaysa, Gurceel Gurceel Gurceela ku haysa. War gaariga taayiradan baa dhabalkaa laga furanaya. Maya, Gurceel Gurceel Gurceel. War Gurceel uma socotay, dhabalkaa laga furanaya. Hadda waxaan rabaa marka inaan iraahdo, maxaa u soo joogay adeerkay Xasan Daahir oo ceelasha biyaha xaggaas uga sii baxaya oo aan uga soo tagnay asagoo tale naga diiday, doon asagoo ku yimid, layfkaan ku wada jirnaa adeerkay. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo.
Hadal fiican Allah waafajiyo, hadal xikmadna Allah waafajiyo. Adeerkii Macalin Maxamuud ya xanaan yaa manaan halkaasuu ka baxay. Sheekh Shaakir wiilkii dhalaalka badnaay, jilbiska aa mooday, duubka u xirnaay, Dhuusamareeba Gurcaal marka uu dhex socdo shimbiruhu giigi jireen, shimbiruhu kale ordi jireen, dig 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 dig. Waxuusan garanin walaalkiis Macalin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii soo dilay in asii ugaaskiisii ay u duceeyaan. Farmaajo markaasuu yidhi walle ilka goreesaansan waana hubsaday. Ha iska raalli ahaadeen walaalihii Abgaal, ha iska raalli ahaadeen. Waxba ceyrkuba waa Abgaalka iyo Hawiyi waa isku nooc, mid mid ka fiican lama arko. 1950-kii, 1920-kii nin Majeerteena Xamar yimidaa la yidhi. Nin xoog badan uu arkay, 60 jir ah, muruqaha uu la yaabay. Aryaa bowa, beriga hore maxaa qaban jidhay? Aniga haa, aniga waxaan qaban lahaa bowa. Hadda markaa dhalinyarada eeda farta jirka ahayd, nin xoog badan baa ahayd, maxaa qaban jidhay? Odagaa Majeerteen sahan waaye, 1900 waaye. Aniga soo maaha markuu dibada la isku soo daayo oo dibadu herta isku qabtaan, dibigii la celi waayo, dibi cadda iyo dibi madow markay isqabtaan, waxaa la dhihi jiray ar soo bood Jaamacow, soo bood, asa inta soo boodo, Jamcaalow soo bood, iyo qoorta ku qabto wax dariiriya aan xaggaas u tuuri jiray, hertina waa ku qaban jiray, geeskan ku dhufan jiray, waa tuuri jiray, madaxa inta ku qabto. Bowa ma hertami jirdhay? Haa, sida dibid ahaa siinuu wareejasi. Majeerteenow bari bari ka soo guura, bariis caanale baa la helay iyo nabade, bari laga raysay, bo bari laga raysay Muqdisha, saas Majeerteen ku yimaadeen. Farmaaja maalin dhood wuxuu tagay Dhuusamareeb Gurceel, wiilkii duubka u xirnaa Shaakir, Ahlu Sunna Waljamaaca aan ahay, qabdhe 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 qabdhe. Horniyow aniga cayran ahay, horta maxaa usoo dishay ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma su'aalin. Macalin Maxamuud ma su'aalin. Kuwii meesha jooga ma su'aalin. Wallahi Farmaajo wuxuu yiri meeshaan meel la qabsan karo waay, war meeshaan meel la qabsan karo waaye. Aawey, aawey ina gaali eri, aawey, aawey wiilkii kale haddii ilay kuriya madaxweyne ku-xigeenka? War Mariixaanu meeshaan maaga uga cararteen? Meeshaan dad ma joogo, xoolaa jooga, war isku soo baxa. War meesha dad ma joogo, war meesha imaada, imaada. Maalinkaas ah horta waxaa la ogaaday hadda Abgaal 1900 sheega, Cayr hadda 2018-kii, 2018-kii Jaalla Cayr 100 sano ka hor ninkii Majeerteen Abgaal warkii uu ku yidhi 2018 ile 118 sano Cayr Abgaal kasii dambeeya. Balogow Farmaajaa arkay, waxuu arkay inaysan damiirba lahaynba, inay doofaarka damiir la-aana loo cadaabaa lagu leeyahay, damiirba inaysan lahayn oo xusuus lahayn oo dhimir lahayn oo dhiig lahayn oo fahmad lahayn oo kan ugu dambeeya. Caawa waxaa ujeedaa ninkii la dhihi jiray Mascuud. Mascuuda wuxuu ka xanaaqay Sheekh Shaakir markii uu baxay oo wuxuu ka xanaaqay. Haddaa Mascuud uu Sheekh Shaakir ka xanaaqay, xildhibaanadii ururkiisa ahaa, gruubkiisa ahaa, raggii la dhinta ahaa, Ahlu Sunno ahaa, la socday, meesha joogay, qabiil kale aan ahayn, Cayr iyo Sacad iyo Salamaana, Mascuud caawa maa u hadlo, maa kaararkooda keeno, maa Mariixaan iyo Mursade ka difaaco? Waa ka Xamar joogo boodboodaa. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey khiyaanada aad samaysay oo aad oo beenta aad matalaysid inay Mascuudu adiga kugu qaraxdo. Ilaahay waxaan ka baryey sida Macalin Maxmuud waa dhexdaasab aan u dhihi jiray, Ilaahay waxaan ka baryey Macalin Maxmuudow meel yaabla ka baxsaan u yiri inaad meel yaabla ka baxdid. Khaa'inaad tahay, beenlowaa tahay, jaahilaa tahay, beenaad matalaysaa, weliba si xunaad u matalaysaa. Macalin Maxamuud si gobonimada u matalayay, originba originka kale ka fiican. Xataa haddii wax walba fiiri, Taiwan origina wuxuu ka fiican yahay Hindi uu ka fiican yahay, saasaa la dhihi jirtay. War ma haysaa gandeelo originaala oo NGK oo Jabana ama Jarmala? Maya, waa la waayey. Talyaani ma haysaa? Waa la waayey. Ma haysaa haddii Ilaahay kuu ron yahay Kuuriyaan? Waa la waayey. War ma haysaa haddii Ilaahay kuu ron yahay mid haddii Ilaahay kuu ron yahay ee Hong Kongna? Waa la waayey. Hindi ma haysaa? Ka dhacday originaal Hindiya ma haysaa? Mascuudow, Macalin Maxmuud adiga waa kaa originaalsanaayo, ogow, ogow. Oo Xasan Daahir kaad arkaysaan waa idinka originaalsanaa. Adiga marka waa un ka sii liidataa, say u kufaysa ku xuna u kufaysaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo raggaas xildhibaanada oo beelaha magacooda ku soo jeeday, Macalin Maxamuud keene ama Macal Faaraxa keene, waxaan ka codsanaa in boolahooda ay ku noqdaan, ay boolahooda la hadlaan, ay boolahooda dhex fadhiistaan, ay boolahooda tashkiishadaan. Ayakaa beelahooda ka dhex baxay, ninka beeshiisa ka dhex baxa nasaasaa ku dhacaysa. Farmaajo ciddiisiyo wataa.
Sidaasuuna kaaga adkaaday. Bahal bahalkiisa watana waa kaa adag yahay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, maxaa ka dhiga qofka Habargidirta iyo cayrka oo xilka hela inuu isagu xilka leeyahay? Maxaa ka dhiga? Muxuu u noqdaa rahbiya helay? Muxuu u hadlaa markuu talada? Muxuu tala u diidaa intuu nool yahay oo caafimaad qabo? Maxay nooga bedelan yihiin walaalaha Daarood intay xilka hayaan? Wax dhegeystaan, wax iska dhegeystaan. Hawiyena goorma ismaqlaa? Markuu xilkeedu biyo ka go'aan. War nin biyo ka go'ay tala maxay u taree? Tala waxay kuu taree intaa dhaqan tahay. Tala waxay wax kuu taraysaa intaa waxaysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo noqdo coronaviruska lagu sheegayo. Horta waa Sheekh Shariifka shalay yimid iyo waraaqdii xalay wiiftada ahayd iyo buuqa ka soo noqday. Coronavirus haddaa maqashidna waa dictator. Karantiil haddaa maqashid, Muqdisho waa karantiilneed. Awalay kala wareeg ahayd, magaalo magaalo u gudbaysa ma jirin, dadku fadhiyadooday fadhiyeen, magaaladu waa kala xirneed, xuquuq horeba ma jirin. Haddaad maqashid coronavirus, maxaa Muqdisho geeyay keligeed? Soomaaliya waa weyn tahay, oo Jabuutiya ka mid a, oo Soomaalida Etoobiya ka mid a, oo Soomaalida Kenya ka mid a, oo Soomaalida waxaa kamid a Hargeysa joogta, oo Soomaalida Kismaayo joogta ka mid a. Maxaa ka dhigay reer Muqdisho wax kasta dadka lagu baraweeyo? Maxaa ka dhigay jiirkii sunta lagu baraweynayay? Maxaa ka dhigay dad aan nina lahayn? Maxaa ka dhigay dad aan xuquuq lahayn? Maxaa ka dhigay dad cid u dooda aysan jirin? Maxaa ka dhigay dad no man's land? Maxaa ka dhigay dad cadowga u taliyaan? Laa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aniga waxba hayla yaabin, eeyaa ku dhalay, waxba hayla yaabin. Aniga haddaan rabo weligeyba ma imaanayo Soomaaliya. Mahaygaanaan ka qodaa qabri barafle, qabri baraflan meeshaan ka qodaa, barafkaygaan wallaha dhexgala qabri barafle inaan dan ka lahayn Soomaaliya. Gebaygaaba baylow haddaan dhidid ku gaameelin, xaskul gurashadeed iyo haddaan dhuxul la gurayn. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo maaragtay, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego waxa la sheegaayo iyo coronaviruska la sheegaayo iyo propagandada la sheegaayo iyo waxa la iska daboodo, wax ka jira lama arko. Waa qalin shubato, waa qalin shubato maaragtay Muqdisho joogta. Haddaad maqashid waxaan la sheegayna, ujeedada ka dambeysa waxay tahay in ninka horta lagu sheegayo oo lagu leeyahay, ninka lagu sheegayo lagu leeyahay maaragtay, waxa uu sheegaya Farmaajo uu leeyahay coronavirusa yimid, waa Sheekh Shariifka shalay yimid iyo Xasan Sheekha imaanaya. Waxayna la tahay maalmaha soo socda in Sheekh uusan imaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekhna uusan imaanin. Isaga siday la tahay Sheekh Shariifna lasoo afjaro maalmaha ka horreeya. Waa isaga siday la tahay Farmaajaha. Intaasuu nafka goobanaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo oon kugu sheego saddexdii dibi dugaagii ergaday ee kala dambaysiiyey. Caawa arrinkaas wuxuu quseeyaa, bal ogow, Mascuudow quseeyaha. Maxaa yeelay gruubkaaga haddaad tahay tusbaxley guruubaad tahay, oo haddaad tahay USC guruubaad tahay, oo haddaad tahay kuwa khamriga caba guruubaad tahay, oo haddaad tahay kuwa jaadka cuna guruubaad tahay, oo haddaad tahay tuugada guruubaad tahay, oo haddaad tahay isbaaraley guruubaad tahay, oo haddaad tahay geeley guruubaad tahay. Mascuud waaye ninka guruubkiisa caawa laga reebayo, miskiin. Hal xabaa marka ku sheegaa, 40 sano ka hor nin inaan adeerka ah gabayuu tiriyaan kuu sheegaa, Mascuudow. Afaree yaroo ka mid a saddex dibi dugaaggii ergade kala dambaysiiye waa Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Mascuudi. Laba waa la cunay, saddex dibiyaana tii waxba isma dhaanta. Saddex dibi dugaaggii ergaday ee kala dambaysiiyey, haddii ay dignin qabaan, haddii ay dignin wada qabaan, duhur ma laayeene. Waxaa taa ka daran waa Farmaaja tolkay dagaye haruur daatay idinkoo ka badan duurka iyo ciidda. Inaad deegaankaad lahayd doqon ku maamuusto oo dayda ruuxii yidhaa fiidkii loo daato. Bal ogow dushuu idinka raran inaan gumeed diinta casiyeye walle ama diyaar noqoto ama diidda taladiisa ama sida dameeraha wax culus duudka wada saartay. Dhicis ilayna muxuu yidhi? Haddabay daardheer hogan yihiin wada dabaalkii ilka dabar ku yaallay, haddaa qara ku diirtaane idaa iyo idayba haddaa laba ku doodaaye. Diracii ina siiyaan garbasaar daliigta male iyo dirac intuu siiyey duhurkii walba intuu yiraa ii durbaantume. Markaas baa barkood diinahayeen. Waa cayrka Dhuusamara caaw jooga oo garan la war nimankaan cayr waay eeyaa ku dhalay. Adiga oday Mursadaa tahay, adna oday Mariixaana tahay, xildhibaankoodana ma diidi kartid. Aykaan xildhibaan i ah waa dhihi lahayn ceyrka Dhuusamareeb joogi, waa dhihi lahayn kii Yabar dhowra kace, waa dhihi lahayn kii reer Qurbac, waa dhihi lahayn Dhuusamareeb joogi. War ninka annagoo naga dhashay eeyow eygu dhalay, adoo Mursana ma diidi kartid, adoo Mariixaana ma diidi kartid. Markaas baa barkood diinhayeyn dibi sidiisiiye dirnimay wadagaanku waa cadow u daanow. Ragga gabayga soo dirahayow ha isku daalina. Mascuudow, islaanta aa maxlashay ninku waa ku dhegsanaa. Macal Mahmuudna islaantuu maxlalay ninku waa ku dhegsaday.
Xasan Daahirna islaantii ou maxlalay iyo ciddii ou maxlalay waa looga dhegsaday. Isku nuuc leetihiin, saddexdii dibi leetihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.